Caqiidada iyo tawakulka Ilaahay waa malo wanaagsan oo Ilaahay uu ka fishay subxaana wa tacaala. Si kale haddaan u dhigo, laba su'aalood bal isweydii, oo waxaad isweydiisaa su'aasha koowaad: adiga qof yo muslimka ah, waad nooshoo naf baa kugu jirta, waa adigaa adduunka dee dadka dhaqmaya ka mid ahoo muslimiinta, bulshada iyo shacabka muslimiinta ee adduunka ku dhaqan ee nolosha uun, maxaan ku idhaahdaa, la tacaalayaad ka mid tahay ee muslimiinta ah. Bal naftaada su'aal waxaad weydiisaa: adiga naftaada, ma adigaa naftaada u naxariis iyo raxmad badan, mise Ilaahay baa kaaga naxariis badan naftaada? Bal isweydii su'aashaas. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Ilaahay baa adiga naftaada kaaga naxariis badan. Sida uu doonayee raba haddaad yeesho, isagaa kaaga naxariis badan. Waa arki doonnaa xadiidka masalada aan su'aasha aan keennay tilmaamaya, xagga dambe aan ku arki doonnaa. Su'aal labaad isweydii: marka lagu leeyahay Ilaahay malo wanaagsan ka malayso, waxaad bal fiirisaa, marka lagu leeyahay malo wanaagsan war Ilaahay ka malayso, bal waxaad jalleecdaayoo eegtaa oo u fiirsataa dadkii adduunkan soo maray, kuwa adigu aad soo gaadhay oo goobjoog aad u ahayd taariikhda ha noqoto, ama kuwa kaa horreeyo Qur-aanku sheegayba ha noqdeen, ama kuwa aad sheeko ku maqashayba ha noqdeen, ee xadgudbay, ee kibrey, ee qooqay, ee Alle ka fogaaday, ee Ilaahay ku kalsoonaan waayey subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay siduu u galay markay Ilaahay wax wacan ka filan waayeen, si xun Ilaahay ula macaamileen, sidee Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala? Qur-aanka aad baad ku aragtay sida Ilaahay loo galay, dhangadu Alla ku dhuftay, halaaguu halaagay, suu u dabargooyey. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa nebi ambiyadii ka mid ah oo qoomkiisiiyo subax inta la rogay, dad iyo duunyo aan qof dhaqaaqaa ku jirin, intuu saa isu soo dultaagay nebigii uu leeyahay: "Fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin?" Sidee uga murugoodaa dad loo taag waayey oo gaalo noqday oo Ilaahay xaadhay oo ciqaabay? See aniga uga murugooda isagoo leh oo nebigii dul taagan yahay buu Qur-aanku cabiraya uu sheegaya oo saa u eegaya. Xusnu danni billaah, Ilaahayo wax wanaagsan laga fisho, micnaheedu waxa weeye, marka aan ururinaba, waxay yidhahdeen culamaa alcaqiida, waxaa la yidhaahdaa quwat lyaqiin waa inuu qofku yaqiin iyo hubaal xoog ah oo aad u awood badan uu qofku yaqiinsado bima wacada Allahu tacaala cibaadahu, Ilaahay addoomihiisa wuxuu u ballan qaaday oo maxay ah, min sicati karamihi wa raxmatih, doc marka laga eego deeqdiisa iyo raxmaddiisa ballaadhan ee waasica ah, wa rajaau xusuuli dalik, iyo qofku inuu rajeeyo arrintaa inuu helo. Sidaa awgeed baa waxaa rasuulku ku qeexay xadiid fii saxiixi Albukhaari ku yaalla min xadiidi Abi Hurayra, buu nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam: qaala Allahu tacaala, yaquulu Allahu tacaala: "Ana cinda danni cabdii bi." Anigoo addoonkaygu wuxuu iga fisho oo iga malaysto ayaanu ahay, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alqaadi Ciyaad raximahu llah markuu fasiraya xadiidku micnihiisu waxa weeye buu yidhi: addoonkaygu wuxuu iga malaysto oo iga fisho ayaan u ahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Micnaheedu waxa weeye buu yidhi, markuu addoonkaygu dembi dhaaf i weydiisto isagoo kalsooni igu qaba inaan u dhaafayo, dembiga waa u dhaafaya. Marka addoonkaygu haddii Allidna ii toobad keeno oo uu yaqiin ku qabo in aan toobadda ka aqbalayo, waan ka aqbalaya. Marka addoonkaygu i baryo oo uu yaqiin ku qabo inaan ajiibayo ducadiisii, maqlayo, aqbalayo, waa ka aqbalaya. Waayo ile qalbigay wixii la socotaa, qalbigay wixii la socotaa. Addoonkaygu marka uu weydiisto inaan kaafiyo oo ku filnaado waxa uu rabo oo i weydiisto, waan kaafinayaayo waan ku fillaanaya. Waa sifaat Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala olaas o dhan. Waxay dhahaan marka culimmada caqiidadu, Ilaahay oo wax wanaagsan laga fisho waa laba qaybood. Marka la soo ururiyo, laba xaaladood bay ku ururtaa. Xaaladda koowaadi waxa weeye qofku inuu Ilaahay wax wanaagsan ka fisho intuu caafimaadka qabo ee tallaabsanayo ee tabcanayo ee shaqaysanayo ee waxbaranayo ee xoogsanayo.
Ee islaama guurguursanayo, ganacsanayo, xoola carruur dhaldhalayo, ee aanu markaa wax xanuuna iyo wax geeriya u diyaarsanayn, uu isleeyahay wakhtigaagi weli waxbaa dhiman, caafimaad qabaayo, dee waa ka xaaladda caynkaasihi oo aanu firaashkii mowdka fuulin, oo uu xooggiisa iyo caafimaadkiisa iyo xaajadiisa iyo dantiisa adduunka haysto. Marka waxaa la rabaa inuu Ilaahay wax wanaagsan ka fisho. Laba qodob baa la rabaa marka inuu ku noolaado markaas uu caafimaadka qabo: bayna alkhawfi waalrajaa, baqdinuu Ilaahay ka baqayo iyo raja uu Ilaahay rajaynayo. Weli xagga baqdinta waa inuu isu badbadiyaa, isagoo intaasoo camala samaynaya haddana inuu boqo arma Ilaahay ku cadaabaa, arma Ilaahay kuu caraysan yahay subxaanahu wa tacaala, armaa dembi intuu kaa dhacay aadan ogeyn xag Ilaahay kuu laalani inuu u jiraa oo cuqubadiisu kugu soo baxdaa. Baqdin baa ku jirta, xagna waa baqayaa, xagna waa cibaadaysanaya, waa dadaalaya. Xaalad waa xaaladdaas. Xaaladda labaadna waxa weeye xaaladduu jilicsan yahoo dhulka yaallo, socodkii iyo xooggii iyo orodkii iyo tacabkii laisla soo dhaaf, waa soo dhacay ninkii, waa jiifaa, waa loo galaa baxayaayo, waa bukaa ama waaba gaboobay oo waa da oo aakhirulcumri buu joogaa. Wuxuu fishaaba waa inuu guuro oo aakhiro u wareego, ama bukaan iyo waxbaa la degayo, nafta Ilaahay baa haya, laakiin xaggii Alle inuu u badan yahay baa loo malaynayaa sida xaalkiisu yahay. Hebel see yahay? Waa wallahi ninkii waa culus yahay, xaalkiisu waa sidee? Dhakhtar ma u dhignaa? Maya, iminka dhakhtar u dhigid male, oo meeshiisa lagu baxnaaniye mooye meel loo qaadaaba ma jirto iminka. Xaaladda caynkaasee uu jilcisan yahay, firaashka uu jiifo, Ilaahay inuu wax wanaagsan ka fishaa la rabaa. Oo qaybta baqdinta iyo cabsida iyo markii uu caafimaadka qabay ordayey soo mays lahayn amru Alle ku cadaaba, armuu kuu caraysan yahay caynkan, taa waa inuu iminka halkaa iska dhigaa. Xaggii rajada waa inuu markaa xoojiyaa oo yidhaahdaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa jannadiisa inuu igelinayo, dembigayga dhaafayo, ii naxariisanayo, intaan caafimaadka qabay waan dadaalay, waa caynka kale. Labadaa xaaladood ayuu qofku markaa u dhaxaynayaa. Xaaladaasna inuu waxaa kordhiyaa la rabaa. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu leeyahay: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Qof kasta oo dhimanaya Ilaahay wuxuu ku soo saaraa sidii uu ku dhintay. Adigoo Ilaahay malo wanaagsan ka filanaya haddaad dhimato, sidii aad ka filanaysay baa Ilaahay kuu yeelayaayo kugu soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale wuxuu ahaa uma bucithuu calaa niyaatihim, riwaayadka xadiidka fi Saxiix Muslim, waxaa lagu soo saarayaa niyooyinkooda. Qof waliba niyada iyo siduu u dhintoba Ilaahay ku soo saari doonaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa hadya gooraale Ilaahay xuskiisa, Ilaahay waxaan u jeedaa subxaana wa tacaala malo wanaagsan ka filashada laga filanayo waa inay xaaladaasi kugu lamaan tahay mar walba, mar walba inay kugu lamaan tahay. Maala rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka saxiixaynka Bukhaari Muslim: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkaygu wuxuu iga fisho oo iga malaystaan u ahay, wa ana macahu idaa dakaranii, anigu addoonkayga waan la jiraa markuu i xusayo. Markaad tukanayso ama qur'aan akhrinayso ama wardinayso, Ilaahay waa kula jiraa subxaanahu wa tacaala, waa ku hanuuninaya, waa ku ilaalinaya, waa ku barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Laba shay marka ma kala hari karaan, laba shay ma kala hari karaan. Qofka Ilaahay mala wanaagsan ka malaysanaya waa kuma? Waa qofka cibaadada ku wanaagsan. Hadduu qofku xagga Ilaahay cibaadadiisa ku wanaagsan yahay, Ilaahayna wax wacan buu ka filanaya. Laakiin haddaanay cibaada jirin Ilaahay u caabudayo, ama maxaan ku idhaahdaa xagga cibaadada uu ku liito, waxay noqonaysaa malaha Ilaahay uu ka filanaya inaanu sax ahayn. Rasuulka xadiidka ku caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo soo saareen: ina xusna adanni min xusni alcibaada. Malaha wanaagsan ee qofku Ilaahay ka malaystaa hee wuxuu ka yimaadaa cibaadada wanaagsan buu ka yimaadaa. Mar kastoo xagga cibaadada aad ku wacan tahay, mar kastoo aad xagga cibaadada ku fiican tahay, qalbigaaga iyo caqiidadaadu Ilaahay wax wacan baad ka filaysaa subxaana wa tacaala. Markaasaad cibaadadii markaad ku wacan tahay maxaad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa waa macaansanaysaa, sida malabka uu macaan yahay bay kugu macaanaanaysaa. Qur'aan ma akhrinaysaa? Alla macaana markaad akhrinaysa qur'aanka.
Kaba dhergi maysa maanta akhrintiisa. Salaad ma gashay oo Allaahu akbar ma tiri? Macaana salaaddu say kugu macaanta aad tukanayso. Waxaa qalbiga ku xaadirsan Allo weyn oo waaxid oo cadiim ah inaad hor taagantahay oo uu kugu faraxsan yahay hortaaggaaga, hor istaaggiisa aad hor istaagantah, aad u rukuucayso subxaana rabbiya alcadiim, aad leedahay samica Allaahu liman xamida. Ereyga markaad leedahay Ilahay inuu ku maqlayo baa calooshaada ku jirtay qalbigaaga. Waa sujuudsan tahayoo qalbigaaga waxaa ku jirta addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay, wejigaad dhulka ku haysaayo qalbigaaga waxaad kalsooni boqol boqola ku qabtaa Ilaaha weyne waaxidka ah inaad hor taagantaho, isaga wejiga dhulka ugu hayso, saa uu ku daawanayo Alle subxaanahu wa tacaala. Marka cibaado wanaagsan ayaa malo wanaagsan oo Ilaahay laga malaysto cibaadada wanaagsan buu ka yimaadaa. Marka adaa naftaada fatish nafsak, adigu bal isweydiiyo xaalkaagu walaalow sidee yahay, adigu markaadaa isweydiin doona. Ayib, Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi malaha wanaagsan iyo bal su'aalihii aynu keennay markii dhaweyd waxaan idhi bal isweydiiyo naftaada, ma adigaa u naxariis badan mise Ilaahay baa kaaga naxariis badan? Nafteenna Ilaahay baa nooga naxariis badan. Xadiidkan bal eeg, Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen, Imaam Albukhaari 5999 xadiidku raqamkiisa yahay, Muslimna 2754 raqamkiisu yahay ku soo saaray ana imra'atun min asabyi qad taxlubu hadyaha tasqi. Dagaal baa dhacay, rasuulku duulaan buu qaaday, niman gaala ah baa col lagu galaabixiyey. Dabeetana dagaalkii iyo arbushkii iyo hawshu intay socotay, qof dumara ayaa ilmo yaroo ay naaska u dhigaysay baa ka lumay. Ila meel dagaal ka dhacay hawshu way iska adkaanaysaa, waa irmaan tahay qofkan dumari. Caanihii markii dee ay darartay oo ay aad u xanuujiyeen bay iska listay caanihii. Kolba waxay dhex ordaysaa maatadii iyo dadkii iyo meeshii wax ka dhaceenoo ilmo yaroo ay aragtaba intay isku sii dayso oo soo qabato bay caanihii ama naaska u dhigaysaa ama caanihii ay listay bay afka u saaraysaa. Markay aragto inaanu keedii ahayn bay dhigaysaayoo keedii bay baadi doonaysaa. Idaa wajadat sabiyan fi sabyi akhadathu. Ilmo dadkii lasoo qafaashay ee dagaalkii lagu kala calaf qaaday ka mida hadday hesho way qabanaysaa. Fa alsaqathu bibatniha wa ardacathu. Halkaa bogga intay ku qabato bay naaska u dhigaysaa. Nebigaasaa u eegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh gabadhii. Markaasuu nebigu saxaabada la hadlay, aturawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Ma u malaynaysaan tan ilmaheeda intay qaaddo iyadoo maankeeda iyo miyirkeeda iyo caqligeeda qabta inay dab saa ugu tuuraysa ma idinla tahay buu yidhi. Bal ka warraba, dee ilmaheeda hesho dab ma ku ridaysaa? Nebigu ku yidhi sal Allahu alayh waalihi wasalam. Qaaluu laa, may rasuulka Ilaahayo. Wahiya taqdiru anlaa tatraxa, iyadoo awood u leh inay ku tuurayso nalama aha. Rasuulku marka waxbuu uga jeedaa su'aashu weydiinaya. Muxuu ku yidhi nabi sal ly slam? Lallaahu arxamu, Ilaahay baa uga naxariis badan bicibaadihi addoomihiisa min haadihi tan biwaladiha ilmaheeda. Tan ilmaheedii saa u galabaxaysa ee doonaysa ee raadinaysa, naxariis iyo raxmad ku jirta maruun Ilaahow yaa indhaha kuu saara leh. Ilaahay baa addoomihiisa uga naxariis badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilahay wuxuu doonayaa addoomihiisa mu'miniintu inay muslimiinta janno galaan buu doonayaa. Qofkii loo taag waaya waa baab gaara dee isagu, taasuu Ilaahay doonaya. Rusul buu u soo diray oo kutub buu u soo dejiyey, hawl weyn buu Ilaahay dadka u qabtay subxaanahu wa tacaala, ummaddu badbaadadaisa u raadinaya. Qofka marka isagu malo wanaagsan baan Ilaahay ka filanayaa leh, haddana munkaraad iyo macaasi iyo xumaan ku dhex jiroo qooshanaya, wixii waajibaad ahaayee laga doonayay dayacay, qofkaasi waxaa la odhan karaa waa aaminun min makri illaah, waa qof Ilaahay makrigiisa ka aamin noqday weeyaan. Falaa ya'manu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdaan dadka khasaaray mooyaane buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alxasan Albasri raximah llah isagoo aayadda micnaynaya wuxuu yidhi: ina qawman alhathum amaaniya almakfira. Dad baa waxaa mashquulisay yedidiilo, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisan doonaa, waan toobad keeni doonaa, waa tukan doonaa, Waxaan wayska dayn doonaa, waa hagaagi doonaa. Dad bay waxaasi intay ku taamayeen, ku taamayeen, ku mashquulsanaayeen, xataa kharajuu min addunya walaa xasanata lahum, ilaa ay adduunyadii ka tageen oo ka baxeen iyagoo aan hal xasana aana samaynin oo aan isdaba qaban oo Alla u soo noqon baa geeridii ku timi. Wa qaaluu nuxsinu danna billaah, waxay idhaahdeen Ilaahay baanu wax wacan ka filanaynaa. Wakadabuu, been bay sheegeen. Low axsanuu danna, hadday Ilaahay wax wacan ka filan lahaayeen, la axsanu alcamala, camalkay hagaajin lahaayeen, camalkay hagaajin lahaayeen. Xaggii nebiyada aan u baydhno. Bal nebiyadu iyo ambiyadii, rusushii Ilaahay soo diray, tusaalayaasha la soo qaato wax ka sarreeya ma jiraan. Qur-aanku tilmaamay sida Ilaahay ugu kalsoonaayeen ambiyadu, sida ay Alle ugu niyad samaayeen, sida ay Ilaahay malo wanaagsan uga filanayeen. Bal hadda eeg, maxaa yeelay Rabbi jalla wacalaa dadka cidda u badisa ee ugu aqoonta badan Ilaahay waa rususha iyo nebiyada Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray. Tusaale la yaab la Qur-aanku ka bixiyey, Nebi Ibraahim aan soo qaadanno. Ibraahim ibnu Aazar calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam, markii qoomkiisii intay qabteen oo asnaamtii intuu jejebiyo burburiyey, qaaluu man facala haada biaalihatina, yaa ilaahyadayadii sidaan u galay? Oo warkaas markuu soo dhammaaday oo ay qabteen Nebi Ibraahim, oog ay shidayeen muddo dheer oo dab ah bay ku tuureen dabkii. Markii dabka loo sii wadee lagu tuurayey, suu Ilaahay ugu kalsoon yahay, wuxuu yidhi: xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan subxaanahu wa tacaala, inta la tala saartana Ilahay baa u nicmo badan. Ilaahay amar buu siiyey intuu soo socday dabka, xitaa way u dhowaan kari waayeen iyagu hanfiga iyo kulka ka soo baxaya. Bahal sida madfaca la tuuro oo kale ah ama shimbiralayska la tuuro, bahal u egoo weyn intay saareen oo sidaa rabadhkii u soo jiideen bay sii daayeen. Saasay ugu shalwiyeen marka Nebi Ibraahim, ile dabkii kuma soo dhowaan karaane. Intuu soo socday Nebi Ibraahim, dabkii baa Ilaahay la hadlay: yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Amarka Ilaahay bixinaya fiir: dab yahow, Nebi Ibraahim baa kugu soo socdoo lagugu soo tuuray, waxaad u noqotaa qabow aan waxba dilayn oo nabadgelyaa u noqo. Dabkii buu iska dhex fadhiistayba. Dabku inuu waxgubo awooddayaa u siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Dabkii waa shidan yahay, waa cas tahay, dabku waa cas yahay, waa saa uu u ololayaa. Ibraahim nin masaajidkaa dhex fadhiya oo kale kama duwana, maradiisii iyo jidhkiisii waxba ma gaarin. Adduunkan Ilaahay baa maamulaya, ka talinaya subxana wa tacaala. Bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Isku daygoodii oo dhan khasaara Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Kalsoonidu Ilaahay u qabay, sida Ilaahay u badbaadiyey bay ku tusaysaa. Waa yaqiinta iyo malaha wanaagsan uu Rabbigii ka filanayey iyo gargaarka Alle uu siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka horraysay xaaskiisii markii uu iyadoo ilmihii yaraayee dhashay Nabiyullaahi Ismaaciil oo naaska jaqaya oo umul ay tahay buu soo kaxeeyey. Kacbadu meeshay maanta ka dhisan tahay buu keenay iyo Maka. Amar baa Ilaahay siiye, halkaa dhig oo ka dhaqaaq baa la yidhi. Waa islaan umushay, ilmo yaroo biyo'a bay sidataa. Nebi Ibraahim waa soo kaxeeyey, karintaasuu kala soo dhacay. Meel karinahoo xaramka qofkii tagay wuu garanaya, markaad ka yara baxdo bidixda kaa qabanaysa. Karintaasuu ka soo dhacay, halkaasuu dhigay Nabiyullahi Ibraahim. Juuq uma odhan islaantii iyo ilmihii yaraa, waa dhaqaaqay. Sibraar yaroo biyo ku jiraan iyo sibraar yaroo xoogaa timiri ku jirto ayuu meesha u dhigay oo kaga tegey. Islaantii intay ilmihii furtay oo dhigtay ayay daba oroday: Ibraahimow, xaggee nooga tegaysaa? Xaggee u socotaa? La hadli maayo, waa socdaa. Ilaahay baa yidhi dhig oo ka dhaqaaq, amarkaasaa la siiyey. Ilaahayna kalsooni buu ku qabaa, iyaduna si Alla ugu kalsoon tahay. Bal eeg, markuu Nebi Ibraahim fadabaxay bay markay tiri, markii u dambaysay waxay tidhi: Allaahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa Nebi Ibraahiimow ku amray arrinkan, inaad halkaa aniga ilmihii yaraaye biyahana dhigto naga tagto? Ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu dib u soo eegay Nebi Ibraahim.
Salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nacam, haa, Ilaahay baa i amray. Markaasay farxday, markaasay waxay tidhi: "Idan laa yudayicunaa, haddaba Ilaahayna dayici maaya, iska soco." Kalsoonida Ilahay ku qabta subxaana wa tacaala. Maanta ka war howlaha jira. Waxaa dhacday qadarka Ilaahay, inankii intuu weynaaday Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil oo nin weyn noqday oo deegaankii iyo dalkii, dee sheeko ballaaran bay u baahantay, iminka waqti uma haynee, Maka la degay oo biyihii Samsamkaa soo baxeen oo arladii nabadta reerihii ka guursaday oo la soo degay oo reerha, maxaanku idhahda, qolyo badan meeshii yimaadeen, Jurhum iyo reere la odhan jiray, ayuu Ibraahima socda muddo dheer kabacdi, 30 sano in ka badan taqriiban, ayuu gurigii inankiisii yimi. Gabadhii buu yidhi: "Iska warran, seetin xaalkaaga?" Waa maqan yahay, ugaadhsi buu ku maqan yahay, markaa uu soo ugaadhaya reerka. Waxay tihi: "Waxba waa iska tacbaansannahayo, silic baan ku nool nahayo, lagama sheekayn karo." Cabatin bay bilowday ay u cabanayso oo noloshii iyo qoyskii iyo aad uga cabanayso. Markaasuu yidhi: "Waxaad yeeshaa in ninkii reerka lahaa markuu yimaado waxaad ku tiraahdaa guriga xatabadiisa iska bedel." Dee islaan sidaan u cabanaysa guri nebi ma soo geli karto. Marka xatabadda bedel waa hadal sarbeeb ah, waa iyada inuu furo oo bedelaa la rabaa. Xatabaduna waa jaranjarada sallaanka guriga laga soo gelaya, mogta albaabka hore. Waa yimid Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil. "Ma cid baa kuu timid dabaday?" "Haayo, oday baa ii yimi caynkaasoo caynkaasoo." Markay tilmaantay ayaa wuxuu: "Muxuu kugu yidhi?" "Saasuu igu yidhi, aabbahay wuxuu leeyahay islaanta ku anfici maysa, iska fure, gabadhee waa furantay, or gurigiinni aad soco." Cishadii dambuu mid kale guursaday. Mar dambuu haddana muddo dheer kadib Ibraahim soo noqday. Gabadh ka wacan marwe ah buu u yimid. "Iska warran?" Isagoo ugaadhsi ku maqan. "Waa fiicannahay, waa ladannahay, barwaaqaanu haysannaa, hilibka, biyaha Zamzamka, ka xaramka, barwaaqada Ilaahay unbaa naga satroon." "Waxaad ku tidhaahdaa odaygii reer kale hadduu yimaado, xatabadda aqalkaaga adkayso ku dheh, xatabadda aqalkaaga adkayso dheh." Sidii oo kale uu gelinkii dambe yimi, wixii Ilaahay soo siiyey ugaadha isagoo wata. Waa iswaraysteen. "Odaybaa ii yimi caynkan, muxuu ku yidhi?" "Aabbahay cidduu sheegaya adiga weeye, inaan ku haysto uu amraya adiga weeyaan." Sidaa awgeed waxaan uga jeedaa, qisadu waa qiso dheere, hadalkaa ay tidhi iyadu, "Idan laa yudayicunaa," haddaba Ilaahayna dayici maayo subxaana wa tacaala, iska kac haddaba.